Waxaa si toos ah saakay Somaliland uga bilowday doorashada xisbiyada, madaxweyneyaasha iyo sidoo kale ururada siyaasadeed, ayadoona saakay safaf dhaadheer loogu jiro sidii loo codayn lahaa, ayadoona shacabka Somaliland ay saakay 3dii subaxnimo amba 9kii saac ee habeennimo ay safaf dhaadheer ay u galeen siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Ilaa iyo haatan waxaa socota codeynta oo ka dhacaysa goobo kala duwan oo kamid a Somaliland. In ka badan 1,200,000 oo shacbiga Somaliland ah ayaa codaynaya, ayagoona u codayn doona xisbiyada siyaasadeed ee saddexda xisbi ee hogaamin doona amba u tartami doona doorashooyinka Somaliland 10ka sano ee soo socota, iyo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona Somaliland, iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada doonaya inay xisbiye qaran ay naqdaan. Doorashada Somaliland ee haatan socota waa doorasho isku sidkan oo qofka muwaadinka uu leeyahay laba cod. Labadaas cod ayaana waxay kala tahay in qofka kow oo u codeeyo xisbiga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland xukumi doona 5ta sano ee soo socota, iyo sidoo kale codka labaad oo qofku leeyahay oo ah inuu u codeeyo urur siyaasadeeda doonaya inay noqdaan xisbiye qaran. Saakay dadka codeeyay waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saakay asugu codkiisa si toos u dhiibtay. Sidoo kale waxaa ayaguna codaynaya labada musharax ee kale, Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ah iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo UCID ka socda. Waxaa xusid mudan in xalay ilaa iyo shalay galabtii saddexda murashax ee u tartamaya jegada madaxtinimada ee Somaliland ay jeediyeen khudbooyinkoodii ugu dambeeyey, asigoo mid walba uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan, asigoona soo bandhigayey waxyaabaha uu qaban doono 5ta sano ee xilka uu joogo. Dadka tartamaya waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano Somaliland soo xukumay, oo 2 sano ay ahayd muddo kordhin uu samaystay, 5 sano ay ahayd shantii sano ee la doortay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay in ninka uu yahay tartanka dhabta uu kala dhexeeyo Muuse Biixi, isla markaana markii labaad tartamaya, sidoo kalena taageerayaashiis ugu baaqay inay isbedel doonka socda ay u codeeyaan, asigoo sheegay inuu sixi doono waxyaabo badan oo ka qaldamay xukunka Somaliland intuu Muuse Biixi joogay, oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha oo hoos u dhacay, diblomaasiyadda oo meeshii ugu hooseysa gaartay, iyo in Somaliland loo abuuray cadow badan. Sidoo kale isna waxaa tartamaya markii afraad Faysal Cali Waraabe oo hogaaminaya xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe waa markii afraad wuxuu la soo tartamay Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kale Siilaanyo, Muuse Biixi, iyo markii afraad uu hadda la tartamayo Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in tartanka saxda ah dadka uu ka dhexeeyo uusan Faysal Cali Waraabe uusan ku jirin. Dadka qaar ayaa waxayba sheegayaan in xisbiga UCID oo kaalinta ugu hooseyso uu ka geli karo doorashooyinka maanta loo dareeray. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay qabaanba in xisbiga UCID uu dhumin karo xubinimadiisii xisbinimo, isla markaana uu bedeli karo urur siyaasadeedada hadda tartamaya ay noqdaan inay xisbiyo buux ay noqdaan mid ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi ayaa haddii doorashadani looga adkaado wuxuu noqon doonaa mid shaqagaba amba beeshina, siduu asiga hore u sheegay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa asnaa ka nasan doona tartamada iyo siyaasadda Somaliland, maadaama markii afraad uu guuldareysto. Haddii uu guuldareysto ayaan ka hadlaynaa, maadaama uu afar mar tartamay, sidoo kalena xisbiga afartii mar oo asiga uu tartamay oo guulodarro waaweyn oo u soo saas ayay ka dhignaa doontaa. Halka Cabdiraxmaan Ciro oo asna ah musharaxa xisbiga Wadani aan la aaminsanin inuu doorashooyinka kusii jiri karo iyo in uu ka hari karo, maadaama markii labaad uu tartamayo, balse xisbiga Wadani inta uu joogay uu aad kor uu kacay markii loo fiirsho saameyntiisa iyo da'da uu jiro. Xisbiga Wadani waa xisbiga ugu yar saddexdan xisbi ee tartamaya, asigoona sanadkii amba doorashadii hore ee 2017kii natiijo aad u wanaagsan ka soo hoyey doorashooyinka Somaliland, haatan la aaminsan yahay in uu yahay ninka sida dhabta ah u bedeli kara Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, doorashooyinka Somaliland ayaa maanta iyo beri socon doona, ayadoona beri doorashada lasoo gabagabay doono, kadibna natiijada lagu dhawaaqi doono, ayadoo shacbiga Somaliland ay gacantooda ku dooro doonaan madaxweynaha hogaami doona 5ta sane ee soo socota, iyo sidoo kale xisbiya siyaasadeed ee 10ka sane ee soo socota ku loolami doona doorashooyinka Somaliland. Wixii wara ee kusoo kora doorashooyinka Somaliland halkan ayaa si toosa ugala socon doontaan, daawadayaal.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah.
Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.